Xoga ay hesho warbaahinta qaranka ayaa sheegaya in horjoogyaal ka tirsan khawaarijta oo dadka deegaanka kula hadlay deegaano ka tirsan gobolada Gado, Bakool iyo Galgaduud inay ula hadleen dadka si quus ah. Horjoogayaasha khawaarijta ayaa dadka ay la kulmeen waxay u sheegeen in loo baahan yahay inay hubka qaataan, islamarkaana ay dhaqankooda guraacan sii wadaan haddii lagu jebiyo dagaalada socda oo laga qabsado deegaanada ay hadda joogaan. Horjooga Kaba ku Dukada oo ay khawaarijta usoo xil saartay mar kale gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii uu guud ahaan gacanta khawaarijta laga saaray gobolkaas, ayaa isna waxa uu bilaabay inuu qaybqayb u raadiyo qabiilada dega gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo in ka badan 10 sano dadkooda ay gumaad iyo gaboodfallo uurkutaallo ku reebay ay u geysanayeen bulshada gobolkaasi. Qaar ka mid a waxgaradka beelaha oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in khawaarijta xabad waxaan ahayn aysan ka dhexayn, islamarkaana aysan macquul ahayn in dadka ku nool gobolkaas ay dib dambe u gumaadaan. Khubrada xagga ammaanka ayaa qaba in marka la isku daro sida loogu jabiyey khawaarijta wejiga koowaad ee dagaalka, diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka iyo sida hadda ay falcelinta horjoogayaashooda ay ka dhigan tahay in khawaarijta ay ku fikirayso jidkii ay ku baxsan lahayd, maadaama aysan is-hortaagi karin awoodda shacabka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha ciidanka qaranka oo iskaashanaya. Dowladda Soomaaliya ee shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa gebi ahaanba khawaarijta kaga adkaaday dagaalka tooska ah iyo midka maaliyadda, kadib markii la xiray hab kasta oo khawaarijta ay ku baadi jireen shacabka Soomaaliyeed.